Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali News TV oo adaan oo kale ka daawataan wararka. Daawadayaal, qodobada ugu doorka roon ee dii hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xadhigga ka jaray wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho oo aan dibudhis lagu sameyn 26kii sannadoodii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan xog waraysiya waxa uu magaalada Burco kula yeeshay guddida abaaraha gobolka Togdheer. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday Galmudug midii ugu musuq maasuqu badnayd doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena. Haatan oo diyaar garooba qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jaray wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho oo aan dibidhis lagu sameynin 26kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa warkaasi Muqdisho inooga soo dirtay Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta xarigga looga jaray wadadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiranaadaan ka qayb qaadashada dhismaha wadooyinka iyo horumarka dalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay. Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddii ah dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dawladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah.
Wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka muuqda burbur aad u xoogan, walow labadii sano ee ugu dambeeyay maamulka gobolka Banaadir ay ku hoolanaayeen bilic ku soo celidda wadooyinka magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.